War heedhee, war meeshii Gaalkacyo ahayd dad qalatinima ka dhacday. Naag baa gabadh yar googoosatay, xubnaheedii bay googoosatay oo dhiggi ka jaqday. War waxaa ummaddaha laga qabto reer Gaalkacyoodow, sii Gaalkacyo isma saarnay. Cumar Maxamuudow, ama Mahad sheegta ama Cabdulla sheegta, Calas sheegta oo waryaadhaheen, waryaadhaheen, war bahalkaa soo qabta. War bahalkaa waad haysaan baa la yidhi, bahalkaa waad haysaan baa la yidhi. Waa bahaladee, waa qorismarisadee. War naagtaaniyahow, fagaaraha intaad geysaan ummadda tusa in bahalkii la dilay, bahalkii la qabtay, bahalkii la qisaasay. Inan yar oo rajo ah oo agoon ah ayay ifka ku sii cuntay intaanay googoyn ka hor. Waad aragteen muuqaaladii wax weeye ay ka duubtay, waad aragteen, waad aragteen. Wax halka lagu soo bandhigi karo maaha, wax ummad damiir leh halka lagu soo bandhigi karo maaha. Ummad sooda ka war waxaysaa baan u malinayaa. War yaadhaheen, war hoy, arrintaa yaana la Cabdulle Cabdullayn, yaana la mahada mahadayn, yaana la majeerteen majeerteenayn, yaana la Gaalkacyo gaalkacayayne, yaana la muduga mudugayne. Waa bahal cid kasta cuni kara. Waxaan qabaa ummadda halaga qabtiirka ha la geeyo. Ummaddii argagax, argagax. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan yar sida xogta laygu siiyey, horta gabadhan yar waxaa soo korsatay markay calool gashay gabadhan yare, Saabriin baa la yidhahdaa, Allah u naxariisto. Markay calool gashay hooyadeed iyo aabbaheed xoogaa waad xogta waad haysaanoo isku dafirid wax la yadaa dhacday, isku dafirid wax la yahdaa dhacday. Odaygiina waa dhintay, gabadha dhalay waa dhintay, sida hadda dee markii dambeeto la isla qiray ama tirsiyahan dambe iyo hadda dee waxa weeyaan habraacu dambe u noqday, waa dhintay. Gabadhii dhashay inantan yare hadda la googoye dhashayna adigu ma garanayo, ilmihii way tuurtay markay saa u dhashay habeenkay markay bil jirtay miyaabay tuurtay. Gabadh aanu qaraaba nahay oo ceeshoo milix nahay oo Dir ah oo carruurteeda ay tahay Leelkase oo Nade la yidhaahdo oo Turkiga deggan ayaa naaskeeda ku soo korisay oo soo korsatay oo ilmaha qaaday iyadoo bil jirta. Hooyadeeda ay ku tuurtay meel guri cidla ay ku tuurtay, ka soo qaaday. Waana reerka hadda daba joogay, waana reerka marka hadba dhakhtar la geynayo gabadhaa ilmaheeda naaska u dhigtay carruurteeda xagga waa tee Soomaalida waa aragtay dee diiniyan ilmaha naaska wada nuuga waa walaalo, ismana geyaan, ismana guursan karaan, waa walaalo, waysadana iskama jabin karaan. Gabadhaa yar la googooyey carruur Leelkasa ah ayay xagga hooye xagga naaska ay ka walaalday. Waad aragtay dad badanoo hadda Dashiishaha iyo Dhulbahantaha iyo dad badan naas baa isu keena oo naas bay isku raacaan, iyagoo xagga aabbaha xitaa isku aabba'a bay haddana xagga habar habar waad maqashaan, habar habeeneer iyo habar habar Majeerteen iyo habar waa habar waxa waad maqashaan. Dad badan oo saas abaa jiro xitaa aan isku qaybigii lahayn oo isku jifi ahayn oo hooya isu keentay ayaa jirta. Marka gabadha ayana la googooyey hooyadeed naaska u soo dhigtay xagga waa naaskan ay ka walaala yihiin, carruurteedu ay leelkisan yihiin ayaa soo korsato. Waa Dir gabadhaasi, aniguna abtina waanu ahaya. Nadaa la yidhaha, Turkiga degantay, reer Galkacyo waa yaqaanaan. Carruurteedu waxa weeyaan waa Leelkase ayaa horta gabadha soo korsatay. Gabadhaa ilmaha yar hadda la googooyey, gabadhan la cunay ee qorsmarisyadu ay cuntay, guriga ku soo xidhatay, kaamirada ka duubaysa iyadoo la warankiina gacmaha ku dhaq, gloves ha gashan xitaa leh ee googoynaysa. Horta muuqaalka tan wax dilaysaa intay ka duubtay bay waxay u soo dirtay gabadha naaska u dhigtay ee Turkiga degan bay u soo dirtay muuqaalkaa, tiri inaan aad waxba soo barin oo jaahiliyad ah oo waa iyadoo cananaasa oo aniga saa hadda tababaraya oo aniga saa u gelaya inay shaqayn karta baan baraya bay u soo dirtay. Horta muuqaalkaasaa fahmi in cid kale ka duubtay, iyadaa duubtay. Gabadhan marka ilmaha naaska u soo dhigtay ee carruurteeda xagga ay walaala ay ka yihiin, naaska ay ka walaalaa yihiin, hooyadeed gabadha tan aan ka hadlayo Turkiga deganee Nada la yidhaahdo, hooyadeed gabadhan la dilayo ayeeya u noqonaysa ayaa daba joogtay. Waa ta maalinba filim soo dhejinaysa ee leh gabadha waa la kufsaday, abtiyaasheedaa soo kufsaday, abtiyaasheed ayaa soo kufsaday oo dee macnaha gurigii lagu soo koriyey naaska loogu soo dhigay ayaa lagu soo kufsaday. Dabadeedna waa ta dhagacadda lagu ballamaya, dhagacadda waa ka baadhitaanka ku samaynaya.
Baaritaanka waa ka ku samaynaya. Marka waxaa laga waayey wax kufsiya, waa laga waayey kufsi, waa laga waayey. Waxaas waxay rabtay gabadhaa yare inaanay intay cararto aan reerkaa u tegin oo ay meel kalena weydo. Dhagacadda marka loo keenay gabadhii baa loo keenay, afku jaban yahay, gacan ay ka jaban tahay, meel walba dhiigu ka daayaa loo keenay. Dabeedna markuu xagga dambe ee weysatada la galay ayaa waxaa dhacday uu weysatayo, arkay in tarankeedu u bad qabo, aan wax kufsiga lagu samayn. Ayuu wuxuu yidhi, "Nabaradan adeer laguma kufsane, ninka ku kufsaday miyuu ku dilay? Dushugaa dilay?" Ay tiri, "Adeer dhakhtar, layma kufsan. Nabarrana waxay igu dhufatay islaanta tan ila socotay hadda gurigeeda aan la joogo, aan u shaqeeyo. Iyadaana igu tidhi waxa la yidhaahdo waa lagu kufsaday, ku qasab ku qiro si aan ayeeyadaa iyo dabguri dadkii ku soo korsay aan lagugu celin." War hooy, bal meeshaa mucjisada iyo masiibada ka dhacday eega. War hooy, bal ahmada ka eega. Dhakhtarka waa yaa bannaanka usoo wuxuu gabadhan lama kufsan, gabadhayna waa rajo sida ii sheegtay, waana agoon. Gabadhan waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Qardho oo ay tidhi cid faamiligeeda aan ku badbaadi karo baa degay, Qardhaha loo diro. Dad faamili halka ku sheegatay, tiri ehelkayga iyo maaqameedadeeda aduu wax noocaasa bay sheegatay. Dadkeedan soo korsayna waa la rabay in Qardho aado, waa la rabay xitaa iyaga in loo soo celiyo may rabin. Qolada tan dirta iyo leelkasaa ay isugu jiraaye ee faamiliga ah. Wuxuu yidhi gabadhaa yar waa gabadh yar rajaa, dhakhtar Dhagacadde, gabadhaa gaadhisaar hal ama bixiyo, gurigaan ayaa lagu celin. Khilaaf qoladii soo korsatay iyo qoladan hadda naagtan masiibada ah ee ilmaha dili doonta oo ninkeedunu xitaa uu iska ahaa dee dadkan ma garanaysaa ninku waxaa maalmana kuwa waxa weeye la maamulo ee nuswaanku maamulo buu ahaayo iska daba joogo. Gabadhii ay dilayo inuu ogyahay in la dilayo ay og tahay, oo weliba xitaa gurigaa waxaa ku nool baa lagu leeyahay gabadhaa lagu dilay. Gabadha yar la jarjaraya abtigeed walaasha hooyadeed la dhashay baa ku nool baa lagu leeyahay. Bal mucjisada intaa la eg, ilmaha yare jirkiisii ah xitaa odhan maayo war ka daaya. Calaa iyo kulli xaal, qoftii Dhagacadda yidhi yaan lagu celin baa gurigeeda lagu celiyey. Waa taa jarjartay, Ilaahay fadligiisa. Laakiin waxay damacday in tikidhkii soo goosatay oo baasaboorkeedii soo goosatay ayaa waxay damacday inay baxsato qoladii hore ay u diidaneeda soo korsatana inay kaga baxsato gabadhan yare ku dhimato inta nafta aanay ka bixin, nafta ku jirto iyadoo xiiqoonayso. Dee waxa weeyaan jirkeeda waa goorso, meel walba intay midi ka gelisay bay haddana dab u raacisay oo istiri markii ay dishay. Iyo kulli xaal, gacan ku dhiigle ma baxsado. Ilaahay hadduu damco inuu qabto ma baxsado. Ilaahay markuu doonaya inaad baxsan ma baxsanaysid. Adigu markay ilmihii soo dishay oo meel toori ka soo gelisay oo halbowlo kasta ay ka dalolisay oo ay tikidhkeedii goosatay, dhowr cashi guri ku haysato, ilmahan uu dhiigbaxayey oo ay waxba cuni weyday, markay istiri gabadhani waa dhimanaysaa, ay ogaatay naftu ka baxayso, ayay tikidhkeedii soo goosatay. Dabadeetana qoladii wacda waxay tidhi ilmihii quban baa ku kacaye, cuntadii dhowr casho waa cuni weyday, waana liidatahay, cusbitaalka aan isugu nimaando. Islaantii aan idiin sheegayey ee gabadha naaska u soo dhigtay, dhashay, ee hore u soo korsatay ayaa cusbitaalka ay ku ballamay. Wiil ay dhashana waa soo kaxaysatay, wiil ay dhashana waa soo kaxaysatay. Meeshii baa la isugu yidhi, bismillaahi. Qolay dhakhtarka waxay yidhahdeen gabadhan waa la dilay, waana mayd, saalada dhagaxaanu saarayna. Waar maxaa tahay? Ma gabadhan laku yeedhay in quban qabto baadlada waa dhimatay. Inankii markii waa booday, qoftii buu ku dhegay, dhag, ma dhaqaaqi karto. Qayladaas saasaa lagu qabtay. Gacan ku dhiigladii waa lagu hayaa hadda. War hooy, gabadhaa hataa haddaad hore waxa weeyaan wixiinu hore idinka idiin taallaa, islaamnimo dhiiggeeda ugu guda gabadhaan halla qisaasan anigu qabaa. Horaad noogu difirteen iyo hadda ma sheegan kartaan reer Mahadow iyo reer Cabdulow dhiiggii waxa weeyaan waa kan sheekeeye dhiig magtiina siiyo iyo waxbaa isku haysaan. Laakiin annagoo islaama oo ummad Nebi Maxamed ah oo shahaadanayna oo naxayna oo waalidnimo naga hadal siinayso oo nixid naga hadal siinayso, warbahalka ummadda halaga qabtaan qabaa. Xogtaasaan ku hayana carruur hore walaalaheedana saasay u dishay baa la yidhi. Waa gacan ku dhigleeyay hore eed ilmo hore saa u dishay walaalkeeda baa la yidhi, oo hooyadeeda ay u dhiibatayna saasay u dishay baa la yidhi. War fogeeya, war daqadaa uga tuura, war bahalkaa aan u codayno si loo qabto dadqalatada, si loo qisaaso. War ooy, dadqalatada aan u codayno, fogeeya.